Joori hadaa waa ciidaanoo iskaga jiraa, haddaa ma bixi karo, wax ii bixi walaalo. Maanta walaalee haddaa ma ii joogaan, way iska maqan yihiin naftirkooda. Anii walaalee waa iswaani, dhibkaanaana haysto, waxa aa qabsan karna haddaa ma lahan.
Madaxa ayay ku sitaan joodariyadooda, iyagoo ka cabsi qaba roobkii xalay oo kale. Meel aan sidaa uga fogeyn waxaa ku dhex dabaalanaya biyahan carruur aan faham wanaagsan ka haysan saameynta caafimaad oo ay ka dhaxli karaan. Roobabkii xalay oo saameyn nafeed iyo mid dhaqaaleba keenay waxay walwal ku abuureen bulshada. Xaalad aan la qiyaasi karin ayaase ka jira xerooyinka barakaca. Waxaan u jihaysanay xaggooda si aan bal u soo gudbinno xaaladda dhabta ah ee ay wajahayaan dadkani.
Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay xerada Hilaac Wanaag oo ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo ka soo barakacay deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladahooda iyo sida uu xalay u saameeyey roobkii da'ay.
Shamse Cabdulaahi Gudnuuraa lidhahaa. Rafaadka maanta roobkiisa anoo gala xali daadaan u qaatay, ilma yara haystaa, xaamila ahay. Ninkeyga xali saaka uu kacay, wuxuu kacay qodqodo uu aaday. Rafaadkan aan haysta baaya inteenu haysta dhibka iyo rafaadka. Xali santarkoo meehanaa seexani, walaalaheen joori haddaan siiyan haddaan way naga halaabeen, biyaha naga buuxsan, dhibkaana iskaga noolnaa walaalayaasheena. Dhibaana haysto hooyadii iyo haddaan ma kala waayne, meelaha kala joogna haddaan malaa deegaan haddaa inta haddaan ma kaseeno.
Imise qofaad ka koobantihiin qoys ahaantiina?
Afar, laba qof anigii ninkeyga leenahay. Dhibkaan iska haysto saak soo baxay ilaa hadda wuxuu ku sugan yahay haddaa ma ogi. Wax hadda raashin wax aa ku karsan haddaa ma dabkin waa iska qacsanaynaa.
Goora kugu dambeysay waxaad cunto?
Xalli wa kadib wax maba cunin anaka, xalli anugu dambeys waxaa cunno waaye saaki budagaan rafaadkeena haystaa bana yaabana, wax dib loo shidaa hadaa ma lahan. Darintii hadaa oo nagu fistaneed hadaa shaaxa aa ku caweyn hadaa rafaadkan oo haystaa intoo galay. Walaalaheen oo waa kacabsanaya oo kacsanayna oo dadweynaha inay nu gargaaraan, waayo wax ma haysano, guri ma haysano, dhar hadaa ma haysano aa gashano, hoy aa ku haysano ma haysano, inay nuu gargaaraan shacabkeena oo Soomaalida.
Shaahaan u karsanaa hadeer, shaahana iska siisanaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxa kale Ilaahay agtiisay jiraan. Hadduu Ilaahay ii keeno waa siisanaa, haddaan weynana alxamdulilaah. Weligeennaa saas aan ku dhaqmayna labadii beri aan joogno. Magacaygii Farxiye Maxamed Nuur Aadan aa laydhahaa.
Maan Farxiyo, imse caruur kuu joogto?
Toddoba. Toddoba caruuraa ii joogto oo bilaa aabbe ah.
Halkee kasoo barakacday?
Janaale.
Maxaa uga soo barakacday?
Colaad iyo abaaro.
Xaaladiina ka warrama.
Xaaladan marmarkay ka dambeyso waa iska sii xumaane. Midda xalay wax iga xunna ma laha.
Bal ka sheekee.
Midda xalay anigoo ilmahaygii badar aan siinin, gabar walaashay ah oo haddaba ii jeeda aa dabkeyga ii shiday. Saas ay tahayna meeshaana iskaga hooyana anii ilmaha. Maxay ahaato roobkii xalay dhinac dhul ma dhigin, kor iyo hoosuu naga siiyey biyaha. Anii ilmihii marna tuna dhabta aan saaraayo oo iska xafidaayo, tuna aan fariisinayo meeshii xoogoo yar amay fiican tahay aan isleeyahay oo Ilaahay nagu ammaangeliyey, laakiin gubacay iyo ilmaha dhan way iga siseen. Alxamdulilaah, saan iisi karoona Ilaaha laga sugaa. Nolosheena markaas beeraley aan iska ahayn, beertaan iska tacban jirnay. Hadda laakiin inta haddaa imaan dhardhaqoo waan iska aadnaa. Waxaan aadnaa amba ceelasha amba saybiyaano. Waxaan kusoo qabsanaa dharaan soo dhaqaa. Ilmahayga dabkooda saasaan ugu shitaa. Xagga markaan jooga beeraley aan ahay, beeraan tacban jirnay. Inta laakiin galeeyaan tacban jiray, sida digirtoo kalean tacban jiray. Wixii markaas aniga aan u baahdani lacagtii meesha tu shaqaale xataa waan geli jiray, lacagtii waa ka heli jiray. Hadda laakiin waxaan haayo haba yaraatee ma laha. Walaalahayga Soomaaliyeed intii maqal iyo muuqaalkayga arkayso, waxaan rabaa nolol xumadan aan ku jirno inna laga bixiyo. Ilaahaa naga bixin karo, inna lasoo garab qabto. Waxaan nahay dad sabool ahoo meeshaan ku nool, waagaan beri hadda afkoodii qabo.
Tortoro.
Torotoro. Maxaa uga soo barakacday, maama?
Maasa u barka an joo jiri keen. Nin qof jirin ah. Haya ma hadda.
Yaa soo raacday?
An kaladeyla.
Kaliga?
Haa.
Haye.
Reed jiri la keen. Waxba aan saa wada dhamala sida la saa ee. Konna bas is ii shir.
Yaa wax ku siiyey?
Gurubta walaalkoo muslim ah. Waa is yeelaysa.
Kaliga ma halka hadda seexat?
Kaladayda.
Yaa ku dhisi kan?
Qoftoo muslim ah. Waa qalbi had makashir qoftoo walaal ah.
Aawe qoyskaagii aawe?
Qoftay baadii.
Qoyskaaga xag ma ugu soo tagtay?
Haa.
Kaliga maxaa u soo baxday, maamo?
Maamo haasaa u bax uduraa ikii.
See lagu hayaa?
Anaa dhihiya wanada.
Dhuunta?
Ilaahay ahaa wanatan. Ilaahay aa mahadle. Dhibbaas ay buri. Haa, wax hoola ma haysid. Wax hash aan ka kadaday wey. Waxay la susuuto.
Xalay see u idiin saameeyey roobka?
Roob sidii nu yeer habeenkan meel jiifada wal wey. Walaalka muslim waa usoo roor.